Iyadoo maalmo qura ay ka harsan tahay munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada ugu waaweyn magaalada Kismaayo u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga. Halkan waa suuqa ugu weyn ee magaalada Kismaayo ee dhanka ganacsiga, waxaana xilligan ka jira mashquul aad u weyn, kaasi oo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga. Qaar badan oo ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo iskugu jira dhalinyaro, carruur iyo waalidiin, ayaad ku arkaysaa suuqa magaalada, kuwaasi oo gadanaya qalabka loogu talagalay munaasabadda ciidda. Goobaha xilligan mashquulka aadka u xoogan uu ka muuqdo waxaa ka mid ah goobaha lagu iibiyo dharka iyo dhammaan agabka loogu talagalay munaasabadda Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah ganacsatada ku iibisa suuqyada magaalada Kismaayo agabka loogu talagalay in lagu ciido ayaa ka warbixiyey u diyaargarowga ciidda iyo weliba sida ay shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ay xilligan uga dukaamaysanayaan suuqyada magaalada si ay ugu diyaargaroobaan munaasabadda Ciidulfidriga.
Ciidda aad baan ugu dabaaldegaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Runtii macaamiishan waxaan ugu talagalnay adeegyo kooban oo nooca la isku carfiyo, kuwa maaragtay isha shaambooyinka, saliidaha. Runtii aad baan ugu diyaar garoobeynaa munaasabadda ciidda ee nagu soo food leh. Runtii dabcan ciiddan waxyaabo badan bay kaga duwan tahay. Runtii maciishadii oo maaragtay isha aad u raqiise, dadkii oo maaragtay isha farxaddooda aan maaragtay isha aan soo koobi karin. Dabcan maaragtay isha wax mushkiladna aysan jirin.
Meeshaan waa Carwo City Center. Ii sheegeetoy waxaan haynaa kabaha, suudadka, maalkeetoy shaatiyaasha. Ii sheegeetoy iidan maasha Allah iid si fiican ay dadku u adeegtaan. Beeca weliba xataa labada maalin oo u dambeysa waan u dhinay oo waa u jebinay qiimaha. Ii sheegeetoy kabo, dhar, surwaalo, shaatiyaal, baraafuuno, mobaylo, suudadkii, wixii dhan waa haynaa. Maasha Allah, ciidan waxaan leeyahay reer Kismaayo si qurux badan ay u adeeganayaan, si fiicanna way nooga adeegtaan, alxamdulilah.
Xalwadii iyo buskudkii baa aad kala socotaa. Iidda aadaan usoo dhaweynaynaa aad iyo aad. Suuqi maanta maxaa waaye, muxuu ahaa, dadka aaday uga badan yihiin, maasha Allah. Wallah, alxamdulilah, Ilaahay waa soonkii waa noo dhameeyey, hadda iiddii farxaddeedaan ku jirnaa.
Ciidan ciidaha hore way ka duwan tahay. Waa dadweynaha aad bay u badan yihiin, dharkii oo si aan caadi ahayn loo iibsanayo. Dadka hadda oo magaalada ku soo batay oo dadka qaxootiyadan ugu soo ziyaaday. Ciidan ciidaha hore aad bay nooga fiican tahay saa qiyaasayno.
Dhanka kale, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa iyaguna ka warbixiyey u diyaargarowga ciidda oo ay ka harsan tahay maalmo kooban.
Dadku waxay u dabaaldegayaan maalinta ciidda. Suuq waa arkaysaan, waa jaam. Aniga waxaan soo doontay dharkii iidda inaan iidaan rabay. Magaalada inta badan waa la geli lahaa saakato, waa artaa dadka meel kasta cariiri bay noqotay, socodka iyo gaadiidka waa kala xiran yihiin. Marka iiddaan iyo iidda horan waxaad moodaa inay iiddan ay fiican tahay, waayo dadka inta badan waa arkaysaan oo mashquulka iyo jaamka aad iska badan.
Waxaan soo dhaweynayaa ciidda iyo dadka muslimiinta ah meel kastoo joogaan iyo dadka ciidaya magaalada Kismaayo haddaan dhex taaganahay oo intaa layg ayaa marka horeysa horta Ilaah baa mahadilaa soo dhaweynaya.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo boqolaal dadweynaha oo ku dhaqan magaalada Kismaayo ay u diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfidriga, ayaa waxaa jirta boqolaal qoys oo dan yara, kuwaasi oo aan awoodin in ay la qaybsadaan farxadda walaalahooda muslimiinta ah ee ku dhaqan daafaha caalamka. Cabdirasaaq Awiil Cali, Cabdirasaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.